Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona doorashadii dowlad goboleedka Galmudug ee golaha deegaanka iyo wakiilada oo dibdhac uu ku yimid. Haddaba maxay tahay sababta keentay iminka in dib u dhacaasi uu yimaado? Maxaase maanta ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug? Sidee looga hargalay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kaleeto waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Turkiga oo go-aan culus ka gaaray Soomaaliya, kaasi oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba muxuu yahay go-aanka Turkigu uu Soomaaliya ka gaaray? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan warbixino aan idinkaga diyaarinay arrimahaasi. Waxaad kaleeto daawan doontaan warbixin ku saabsan Soomaaliya oo wajahaysa halista Super El Nino, dowladda oo horey markaasi u diyaarisay qorshe ka hortag ah iyo xilliyada la filayo in ay dhacdo iyo saameynteeda arrimaha ku gadaaman ayaa sidoo kaleeto daawan doontaan. Qodobada kaleete ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona howlgallo iyo diyaargarow ciidan oo laga soo warinayo gobolada dalka qaarkood. Haddaba halkee wax ka socdaan goboladaasi, waa sidee xaalkooda? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Akhbaaraadka caalamkana waxaad daawan doontaan Mareykanka oo sheegay in uu weli diyaar u yahay wadahadal uu la galo dalka Iiraan. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan Hargalka telefishinka RTN. Anigoo Suudaan idin la socodsiinayay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, dowlad goboleedka Galmudug ayaa la qorsheynayay in 25-ka bishan ay ka dhacdo doorasho isku sidkan, taasi oo ah wakiilada iyo sidoo kaleeto golaha deegaanka. Doorashadaas oo xilli hore ay bilaabatay ololaheeda ay sameysanayeen axsaabta siyaasadeed ee halkaasi ku loolamaya ayaa dib u dhac ku yimid kadib war-saxaafadeed ay soo saartay xalay guddiga doorashooyinka ay soo saareen, kuna tilmaameen in doorashada uu dib u dhac ku yimid. Sababta ayay ku sheegeen inay ahayd codsiyo ka yimid xisbiyada ku loolamaya doorashada. Waxaana sidoo kaleeto jirta in deegaanadaasi ay iminka ka soconayaan ololaha doorashada, kaasi oo ay sameysanayaan hogaanada xisbiyada ku tartamaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Wax allaale wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay.
Iyadoo ololo doorasho aada u xoogan ay ka socdaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ku dhawaaqeen in dib loo dhigay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee la qorsheynayay in ay qabsoonto 25-ka bishan. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay qabashada doorashada si isku sidkan. Sababta dib u dhaca qabashada doorashada ayaa guddigu ku sheegeen in codsi kaga yimid ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada deegaanada maamulka Galmudug, sidaasi awgeedna ay u baahdeen waqti dheeraad ah oo ay ku sameystaan ololaha doorashadooda. Taasi ayayna ku sheegeen guddigu in ay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid doorashada maalmaha kooban. Dhanka kale, guddiga ayaa iclaamiyey waqtiga ay qabsoomaysa doorashadaasi. Warqadda guddiga ka soo baxday ayaana waxaa ku dhigneyd: guddiga doorashooyinka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada isku sidkan golaha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug oo qorshaysneyd in ay qabsoonto 25-ka bisha toddobaad 2026 in dib loo dhigay ayna qabsoomi doonto 30-ka bisha toddobaad 2026, si waafaqsan baa layidhi qodobka 18aad ee sharciga doorashooyinka ee quseeya cayimidda maalinta doorashada. Sidaasi daraaddeed waxaa lagu adkeynayaa baa layidhi dhammaan ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada in ay ku diyaargaroobaan muddada ka dhiman.
Maalinta la cayimay in ay qabsoonto doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa hadda waxaa ka socda olole doorasho oo ballaaran, kaasi oo ay sameynayaan ururada siyaasadeed ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada deegaanadaasi ee Galmudug. Bal markana dowladda Turkiga baarlamaankooda ayaa go'aan culus waxa ay ka gaareen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidanka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay baarlamaankiisu uu ansixiyey, madaxweynaha waddankaasi Erdogan uu saxiixay qaraarkaasi oo dhigaya in ay ciidamada Turkiga Soomaaliya ay sii joogi doonaan ilaa iyo muddo 2 sano ah. Waryaheena Abuukar Kaynaan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
War si weyn u soo jiitay indhaha gobolka iyo caalamka ayaa ka soo baxay dalka Turkiga kadib markii baarlamaanka Turkiga uu si rasmi ah u ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee Turkigu ka howlgelayaan Soomaaliya 2 sano oo kale, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026. Go'aankan ayaa yimid iyadoo dowladda Turkigu sheegtay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u yihiin nabadda Geeska Afrika, islamarkaana ay muhiim u yihiin dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo argagixisada. Qoraal uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya ee Turkigu uu yahay mid istaraatiiji ah oo soo taxnaa tan iyo sanadkii 2011. Qoraalka ayaa xusay in Turkigu muddadaas Soomaaliya ka taageerayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo gaar ahaan amniga, iyadoo shacabka Soomaaliyeed lagu tilmaamay kuwo kalsooni weyn ku qaba dowladda Turkiga. Go'aankan cusub wuxuu ciidamada Turkiga u oggolaanayaa inay sii wadaan howlaha tababarka, la tashiga militari iyo taageerada farsamo ee ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda dowladda federaalka ee la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga dalka. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa codsatay in Turkigu si laba jibaaro taageeradiisa dhinaca amniga si wax looga qabto khataraha ay ka mid yihiin argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dambiyada kale ee ka dhaca badda iyo berigaba. Go'aankan ayaa salka ku haya heshiisyada iskaashiga militari iyo difaaca ee labada dal hore ay u kala saxiixdeen, waxaana la filayaa inuu sii xoojiyo wada shaqeynta istaraatiijiga ah ee Muqdisho iyo Ankara. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in kordhinta joogitaanka ciidamada Turkiga ay muujinayso sida Ankara ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya xilli dalka uu wajahayo caqabado amni oo ay ugu waaweyn yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Dhanka kale, taageerayaasha iskaashigan waxay ku doodayaan in tababarka iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin dhismaha ciidan qaran oo awood u leh inuu si tartiib tartiib ah ula wareego mas'uuliyadda amniga dalka. Doodaha kale waxay tilmaamayaan muhiimadda ay leedahay in dhammaan howlaha amni lagu fuliyo iyadoo la ilaalinayo madaxbannaanida Soomaaliya iyo heshiisyada u dhexeeya labada dal. Go'aanka baarlamaanka Turkiga ayaa calaamad u ah sii socoshada iskaashiga amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo labada dowladood ay adkeynayaan inay sii wadaan wada shaqeynta ku aadan xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo la dagaalanka khataraha amni ee dalka iyo gobolka. Waa war sii jiidan doona indhaha gudaha iyo dibadda, iyadoo la sugayo sida uu u saameyn doono dadaalada socda ee lagu xoojinayo amni waara iyo xasiloonida Soomaaliya. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Waa hagaag, warbixintaas Turkiga haddii aad daawateenna, bal markaana waxaad ku soo dhawaataan warbixin kaleeto oo ka hadleysa khataraha ka dhalan kara Super El Nino oo la saadaalinayo in ay meelaha ay ku dhufan doonto ay ka mid tahay Soomaaliya. Roobabkan dabaylaha iyo gugacyada xooggan wata ayaa la tilmaamayaa in ay saameyn culus ay ku yeelan doonto Soomaaliya. Warbixintan oo dhinacyo badan taabaneysa iyo diyaar garowga dowladda Soomaaliya ee ka muujisay iyo guddiyada u magacaawday arrimahaas oo idil, waryaheena Haajir ayaa soo koobaya.
Hay'adaha gargaarka caalamiga ayaa ka digaya in ifafaalaha cimilo ee El Nino, oo la saadaalinayo inuu noqdo kii ugu xooga badnaa tan iyo 1950-meeyadii, uu sababi karo daadad waaweyn, cudurro faafa iyo cunno yari ka dhalata dalag beereedka oo saameyn ku yeelan kara dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika iyo Koonfurta Aasiya. Soomaaliya ayaa ka mid ah Wadamada ay hay'aduhu sheegeen in ay wajahayaan khatarta ugu weyn. Ururka International Rescue Committee IRC ayaa sheegay in Soomaaliya, Kenya, Uganda, Bangladesh, Pakistan iyo Afghanistan ay yihiin dalalka ugu nugul, maadaama ay hore ula tacaalayeen abaaro, colaado, barakac iyo xaalado bini'aadantinimo oo adag. Sida ay sheegeen khubarada cimilada ee Mareykanka iyo Hay'adda Cimilada Adduunka WMO, El Niño ayaa si degdeg ah u sii xoogaysanaysa, waxaana jirta suuragalnimo sare oo uu ku noqon karo mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xoogga badnaa muddo ku dhow 75 sano. Warbixinada digniinaha ayaa lagu sheegay in la filayo inuu gaaro heerkiisii ugu sarreeya inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar. Saadaashan ayaa si gaar ah walaac ugu abuurtay Soomaaliya, maadaama dalka uu sanadkan horeba u arkay roobab culus oo fatahaado ka geystay qaybo ka mid ah Muqdisho iyo gobollada kale. Hay'adaha sidoo kale waxay ka digeen in haddii roobabka la filayo dhammaadka sanadkan ay la ekaadaan kuwii dhacay sanadihii 1997kii iyo 2023kii, ay jiri karto khatar fatahaado baahsan oo waxyeelo u geysta beeraha, barakicinta boqolaal kun oo qof, islamarkaana sare u qaadi karta halista macluusha ee gobollada koonfureed. Iyadoo la tixgelinayo digniinahaasi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u bilowday dadaalada u diyaargarowga. 9kii bishii Luulyo waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka golaha wasiirada, waxaana lagu arrinsaday halista El Niño iyo roobabka xooggan ee la filayo. Kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay qorshe qaran oo lagu xoojinayo u diyaargarowga dowladda, laguna mideynayo dadaalada hay'adaha kala duwan si loo yareeyo saameynta ka dhalan karta El Niño. Qorshahaasi waxaa xoogga lagu saarayaa sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinka ka hortagga fatahaadaha, loona xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo kuwa gargaarka, islamarkaana bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelin ku saabsan halista soo socota. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in qorshahani loogu leeyahay in laga faa'iidaysto casharadii laga bartay fatahaadihii hore si loo yareeyo khasaaraha naf iyo maal haddii roobabkan la saadaalinayo ay dalka ka da'aan. Dhinaca kale, hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqaya inaanan la sugin inta musiibada dhaceyso, balse hadda la maalgeliyo qorshayaal ka hortagga iyo u diyaargarowga. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay weli kasoo kabanayso saameyntii abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha, taas oo yareynaysa awoodda ay u leeyihiin inay wajahdo musiibo kale oo baaxad leh. Haddii saadaasha khubarada cimiladu rumowdo, bilaha soo socda waxay noqon karaan kuwo xasaasi u ah Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Magaalada Muqdisho oo 10kii sano ugu dambeysay si xawli ah ugu sii koraysa dhanka dhismaha ayaa la sheegaa inaysan lahayn qorshe dhanka marinada biyaha, iyada oo ay jirto cabsi kale oo markaasi saameyn kara dadka shacabka ku nool magaaladani. Roobabka xooggan iyo musiibooyinka cid gaar ah looguma nisbeyn karo, waxaase loo baahan yahay in si wadajir ah dowladda iyo shacabku ay uga wada shaqeeyaan.
Dhan kalena haddii aan eegno arrintaasi, markii aynu kasoo tagno gobollada dalka qaarkood sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, waxaa laga soo warinayaa iyo Galmudug qeybo ka tirsan in ay ka bilowdeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo loo diyaariyey, sida aynu warar ku helnay, ciidamo ballaaran oo la doonayo in ay ka hortagaan ururka Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayaa la soo warinayaa in isku dubaridkooda uu socdo, qorshahooduna uu markaasi yahay in lagaga guuleysto gacan ku haynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kaleeto wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan qorshayaal ballaaran oo deegaano aada u badan la doonayo in lagaga saaro ururka Al-Shabaab deegaanadaasi. Gobolka Hiiraan ayaa qeyb ka ah meelaha dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, balse ma jiraan ilaa iyo inta aynu hadda ognahay wax maanta dagaalo culus ah oo deegaanadaasi ka dhacay, balse dadku waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqyo military oo ballaaran oo dhulka iyo sidoo kaleeto cirkaba ah uu jiro. Hargalka telefishinka RTN ayaa daawaneysaana. Bal markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eego, Mareykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Mareykanku weli uu diyaar u yahay wadaxaajood inuu ku dhammeeyo xiisadda Iiraan, balse Tehraan aysan dhab ka ahayn wadahadallada, iyadoo colaadda sii fidaysa ay carqaladaysay laba ka mid ah marinada tamarta ee ugu muhiimsan dunida. Rubio waxa uu hadalkan sheegay kulan ay la yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Koonfur Bari Asia.
Maalin kadib saddex markab oo shidaal ah oo siday saliid cayriin ah oo Sacuudi Carabiya ah kuna markaasi socday Asia ay dib ugu laabteen Badda Cas, taasi oo u muuqata in ay ka dhalatay hanjabaada uga timid Xuutiyiinta Yemen ee taageerta Iiraan. Mareykanku waxa uu mar kaleeta ku celiyey in uu diyaar u yahay in colaadda iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe lagu soo afjaro wadahadal iyo wadaxaajood, si aysan dunidu mar kaleeto usii gelin carqalad kaleeto oo culus iyo dagaallo aan dhammaad lahayn. Arrintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijka telefishinka RTN. Anigu sidaan ila socodsiinayay tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono. Maalin wanaagsan, hargalo wanaagsan, saaxiibayaal.